Kaa hareen annaga tolka iyagaana wata, tolkeen maan ku siinaa adiga? Kuma siin karno tolkeenna, abwaan. Marka abwaan, ha qaylin, annaga tolkan kuma siin karno. Tolkaa tolkeen ma aha. Tolkaa ku wadan jiray ma duushaa, ma duushaa markaad oran jirtay oo oran jirtay, tolkii ku wadan jiray waa ku naceen. Annagana tolkayaana wata, walaal. Marka tolka iyaga ha ku mudaaraadine, raadso reerkaagii waxa kuu diraan. Haddii wiil reer Cabdillah halkaa uu baarqablaynayo oo C74 uu leeyahay oo saa libaxyada loola dul taagan yahay, wuxuu yidhi: "Ma qabiil baa laygu baanaya?" Inaadan qabiilku xaggee jooga? Reer Isaaq baa taa, weliba reer Cambaar baad ka dhex tahay. Reer Cambaarna hal giftar ma leh. TikTokana adig iyo hal gabar baa ka jooga reer Cambaar. Giftarna ma lihid, taageerana ma lihid, shacbiyadna kuma lihid. Meesha adigu marka shaashadda noo garaac, noo share gare, commentiga noo soo qor, baro cabsi cabsi, Muxsin cabsi cabsi, Sheekhulkulla cabsi cabsi, hebel kale cabsi cabsi, cabsi cabsi noo soo qor. Abwaan, hana daalinin. Marka waqtigaaga waqti haddii aad weydo, tolkii kaa daateen, inaad tolka iyaga iyo fiiri nin masayrsan oon rag kale tolkood ku haystaa ta ha u dirina, ka daaya, lacag ha siinina, ha taageerina, gifta ha u dirinina. Hadday ku dhaan gawar annagaa dirayna, maxaa kaaga baalkiya? Hadda ma jallibax ma dalbadaa? Ma jallibax ma dalbadaa, abwaan?
Maya, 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 igu dugtuugsan, igu dugtuugsan, igu dugtuugsan. Maalin ku dhamaysa, igu dugtuugsan.
Abwaan, waa ku salaamaya, waxba qaylay kaa tari
Waaye, aan soo afjar, anu ku dheeraanba maayo.
Waqtigaa ku saqiiriya, anu kuma saqiirin.
Aan dhamaysta horta. Niyahow, iyada midda ku laaban maayo, dhalasho ku laaban maayo. Dhalasho waxaan ku yidhi ku laaban maayo. Haddii dadka qaar dee ay dhihi lahaayeen oo taa kugu fogaan maayo. Reerkaaga marka aan qiyaaso, reer Cabdi Alla Magan.
Ugu hordhacayaa la dhahaa, iyagaan ugu hordhaca.
Dee haya eagle, dee muud, dee haya muud eagle. Eeg, waxaana uguba laabanin idinkaaba makhraati ka ahoo haddaan xitaa xagga Daaroodka cadaaladeeyo barnaamijka tol iyo taageero. Ujeeddadu hadday in waxuun la diro tahay, waa maxay macnuhu? Go'aamada waaweyn ee WhatsApp ka dhacay, dooda adiga iyo Sheekhulkulli iyo waxa weeyaan iyo Nimcaan nuqulka loogu daray, sow taageero may ahayn? Markuu wiilka reer Dalal yidhi aad tidhahdeen cadaalad maa kula tolmani, waxaad tidhahdeen waxaa laydiin fadhiisii. Haddaan aniga marka xitaa tolyaraan ahayn lahayd, qaybta taageeradaan dhuuqi lahaa, ma fahante? Qaybta taageerada baan ku darsan lahaa. Marka horta taas iyada horta loogu laaban maayo oo tol iyo taageera haddaad maqashid, ninkaan tol lahayn bay taageeradu daba joogtaa. Oo markaasaa laleeyahay dadkiis way badan yihiin, waa la wataa oo ninka markaan eegna Reexaan baaba watee, oo ogaadeenkii laftiisi baaba watee. Hayaaysa eeg, waa la og yahay waxaas. Anugu filosofer qarnigan ummadda Soomaalida nin waxtar u lebaanahay, runtana aan ka gabanin. War wixii aynu malax ka dhigno doorkan. Midda labaad, inagoo rag waaweyna, aniga doodaydu waa toosan tahay. Wax kasta oo qofku uu ahaa, waxa maanta uu yahaa lagu jaangoynayaa. War aniga maanta Maraykan baan joogaa, gaari 0 mile aan wataa, laba baabuur baa i shaqaysa, guri baan u hoydaa. Ilmaa dee ii kaadi inaadeer, aan dhamaysta inaadeer, ii kaadi, ii kaadi, ii kaadi inaadeer. War inaadeer, daaya muudka ii galdee. Eeg, inaana meesha ku wax la'ayna waxaaba caddaynaysa. Mayd maxaa ugu dambeeya kaa la sii sido? Habeen saddexaad bay taa Mariixaan 100 iiga xoqayseen. Ma shaqay ahayd? Maya. Daqiiqad yar oo sirdoon ahaan aan u imaaday, haddaan anigu dhaqaale doonayo, dee inaadeer maxaa jira dee la ooyeysaa? Haddaba wixii noocaa ahaa, anigu waxaan doonayaa wiilka yar iyo gabadha yar ee hoos fadhida. Wari arrimahan waxay keeneen hadda tusaaladay, anigu berihii adduunyadu dee abaarina ayna jirin, noo firiicay iyo barnaamijyaha weyninkii sameeyey baan ahaa. Noo firiicay macnaheedu muxuu ahaa? Qofku haddaan giftarka soo gaabiyo, muxuu wax ku dirayey? Wuxuu wax ku dirayey reerkan qolku u furan yahay oo uunsanaya marka la qabto inaan annaga cay intaan dhihi karra aan dhahno, halka qofka kale awoogeed noo free kuma caayaysid, muudkaga jiraayey. Macnuhu kaasuu ahaa. Qof walba wuxuu isku dayey inaan la caayin. Idinka maxaa keenteen? Doqontaa usha agteedaa lagu dhuftaa, hadday kici weydana goggaa loo geliyaa. Waxaa keenteen ummaddii Soomaalida aad duulaysataan maba rabtaanba, oo dad intaa caadi seexataan idinkoon cadayna iska soo kacaysaan, halkaa soo fadhiisanaysaan, ku kursi wata iyo ku lugla iyo ku ila iyo ku noocu doona ha ahaado iyo ku aan sawirkiisa la aqoon. Markaasaa waxaa leedihiin qabiilkii cay lagu dhiraandhirinaya, qof baa la ballaadhinayaa. Mawaaga anagu joognaa shan ruux oo kale qabiil hal qof cay jirtay, qabiil baa laga dhaansanayaa laleeyahay, waxba uma diri karayaan, daciif daciif dhale wey, awalba noocaasay ahayd, nacalaa ku yaal, bini aadan miya?
Caydh sabool ah ma qadeeyaan, ma qureecdaan. Markaas ma qadeeyaan, ma qureecdaan. Markaa waakan libaaxii ugu dambeeya kii ay direen buu ahaa. Nacala iyageedu way ka dhammaan akistara daqiiqadaha qabiilkiisu ma arkaynin, indhahay lahaayeen qabiilku haloogu wixiinu waa qaawan yahay. Anaa yaxyaxa anigayga, wallaahi bilaahi tallaahi inaan aniga awlaatul xalaal ahay anoon daaqada saarnayn. Ilaahow iimaanka iyo irsaaqada igaga waa iskaabiyaa, waa iskabaasuuriyaa. Saa mararka qaar meeshay idinla maraysa markaan eego dhulkaan eeg, macnaha fiiri, waxaan dareemaa mataqaanaa sharaf la'aan, waxaan dareemaa qof cidib qiyamkiisii ruugaya, waxaan dareemaa ruux iilkii ceeb lagu aasay, qof isagoo ceebaysan la aasay. Waryaa, aniga waan idiin gurmanayaa. Haddaa aniga wax igu tuhunsan tihiin, aniga wallaahi billahi tallahi xaraabaad iyo laandheerayn iyo gebgab baa ila gashay weligay yaallay. Aniga adduunyo qarsa kama tuurin. Anigu nin waxaan ahay ballaadhan, waxaa weeyaan waxyo fara badan leh, guryo leh oo Afrika kule, meeshan gaadiid kule u shaqeeyo, dad u shaqeeyaan, mushaar isagu bixiyo, hadduu joogiyo haddii kale jeegiisa shaqeeya. Halkan wuxuu heli jiray wax iska bardoodee dheeraad. Xitaa aniga waxyaabaha samayn jiray kitaab jaamaca ka mari karaa. Weligay reer aan leeyahay, ilma aan leeyahay inuusan koons uusan cunin. Dhalinyarada Minneapolis way yaqaanaa, markhaatina ii fura baan maalin jeclaan lahaa. Anu waan ka qayilaa been haddaan iskaga fogaa inta iga soo hadhana qofba sikiina isaga dhigaa inaan soo shaqeeyo ku caawiya ama waxa weeya kuwa kalaasiya. Aan dhaqankaygu waa kaa, waa cad yahay. Qodobku wuxuu yahay hadda ana Daahir adna Daahir kama tiid bay tidhi. Macnaha bal iyaanan dhihin ana Daahir baan ka ahay. Abti, adigu diyaaraddii ugu dambaysay waabad weydey, tugsigaan dayni dhammaanteenba ummadda Soomaaliyeed xalay baad ku garanaysaa. Aan dhameeyo, aan dhameeyo, aan dhameeyo, aan dhameeyo. One day oon tuugsigii joojinay, one day oon tuugsigii joojiyey oo aan sida marinka Hormis aan u xidhay marinka Ballaadhis, ummaddana aan tusay war wiilal lixdooda lixaad qaba oon abaal idinku haynin oo qabiilkiinni caynayo, ilmaadeerayaalo yayna wejiga idiin soo saliisanin oo ma qof waalan baa tahay. Markaan dadkii ku yidhi qolkaygii giftarkii wada yimaadeen, waadna badbaadisay bay dheheen. Waxa waan si aan wax uga dayno xitaa giftarka xoqxoqdaan aan kufiya muudka gal buran wiidkii ku gaanay. Hadda ma hadalka bilaabeen, aan kufiyo, hadalkaan kufinayaa, hadalkaan kufinayaa. Hadda waxaad adigu tahay nin xuquuqdiisii u doodaayey, anugu asaan kuwa arko shaqadiisi nin u doodaayey. Abti, shaqo kala buuxiya, Ilaahay baa irsaaqad bixiya. Dadkan wax dirayaaba ogow, maalin bay warqad buuxiyeen, shaqadoodii baa meeshaa gaadhay. Wallaahi waa guulaysanaysaan maanta hadda ay aqbashaan. Ilaahay waa idinka maaransiinayaa. Ilaahay waa idinka horta Ilaah ka madoobey, Ilaah waa Soomaaliya ka madoobey, Ilaah ka soo tuugsiga ka madoobey, Ilaah tuugsiga ka madoobey, Ilaah tobanka tuugsida ka madoobey, Ilaah tobanka tuugsida ka madoobey. Waan idinka intaan idin duceeye.
Waya mudigal awaan wixii la gogosanaynaa.
Dee aan kufiyahay, hadalku waaba gamba haddee. Inaad dadkuna aamiin bay soo qoreen. Qodobku wuxuu yahay, nimayo, abaar kulul baa jirta. $50 maanta waa expensive buu ka yahay geyga Soomaaliyeed. Luuqayga wallaahi bilaahi talaa inta qof miskiina isoo gasha yaa baa ku dilaayo. Hay, $50 qofkan u diraa wuxuu iska dhigaa inaaman war giftarku ma helaan $50 eed maanta dirto. Giftarku ammaanta ma helaan, aakharana anaa og miisaankay leedahay. Halkii habeenan joojiyey 14,000 baa la guray. Caawana fiilada yimaada. Midda labaad, qodob kale oo siran ku sheegaya, fiilada waan idinkala reebay. Fiilada arrinteeda shaqaan ka dhigay shaqo. Nin maanta afartaasidii dalab la riday ma isku daba joojay, deelkii aan ka qaaday iyo miyaan da'dii ka habooshay, intaasaan ugu daayey komishinkiisa yara soddon soddonka ah, saasaan tuugsada isaga uga reebay. Midda labaad, idinkaa igaga dhumanayo oo inuuna idin difaacin darteed baan uga dhacay. Haddaan ilaan isku kiin garaaco, ilaan hadda ka horba waxaa u samaysateen silsiladahan waaweyn waxay ahayd isku garaaci aan isku kiin garaacay. Arrintaana waa la fahmay. Fiiladu idinkuma jirto, fiilada taga, muraayadda garaaca. Aniga waan idiin imaan, idinla garaaci. Sadaqada habeen walba waxbaan ka bixini. Waxaa weeye halkaas isku keenkeena, no tugsimor, no ilaa roob ka da'ayo.
Aya mudigal, inaad annaga naag fadhiso noo timaado sawir nala gasho waad ku qasbanta. Qolka yaroo 80-ka qof qaawanaysa haddaad isku soo xirto sidaadii baad meeshaadii marya dhegeyso. Horta waxaad tiri berigii hore halkan challenge-yadii iyo wixii aan geli jiray laandheernimaan ka raadin jiray oo laandheernima iga ahayd. Laandheernima haddaad ka raadin jirtay oo laandheernayn ay kaa ahayd oo raggii ku daba joogana laandheerayn ku hadda dee laangaab baa tahay sooma? Laandheernimaan ka raadin jiray, hadda laangaab baa tahay sooma? Anagu laandheeran haddana haddaba markana laandheerayn baan weli ku jirnaa, waan laandheeraynayna. Aduuse laangaab baa tahay. Waayo haddii hadda lagu ballaariyo oo la yidhahdo war qofkan fiir waa la cayaa baa tiri, cayda hore adaa lagu cayaa, war qofkan giridha xun oo la nacay oo aan cidna rabin oon tol iyo taageero midna wadanin oo cid wada dee wax lagugu taageeraba ma jiraanba. Maxaa lagaa taageeraa?
Wax lagugu taageera meeshaan ma jiraan. Hooyaalaya hooyaalayaal albaabkeeda waa horaan soo xirnay. The political analystna ma tihid, arrimo bulsho kama hadli kartid, wacyigelin kale bulsho ma samayn kartid. Qaylo iyo ma fadhidaan iyo meeg iyo hooyaalaya hooyaalayana waa horaan albaabadeeda kaa soo xirnay. Tol iyo taageero kuwatana ma jiraan. Waa laandheerayn jiray waagi hore, laandheernimaan ku jiray. Qabiilkii miyaa isagaa bedelay? Maya, baallaha lagaa rifo, ummaddii baa ku aragtay inaad lacag doon tahay oo soo shaqa tagtay. Ma fadhidaa qabiil islaameed oon ogaadeen weligii caayin oon waxba kala dhaxayn bay taa u timaadaa oran jirta fadhiiso meeg ama carar no firiicay qasab igula qaada meeg. Ogaadeen waa inaad cayda, annaan reer kaga caaya. War ogaadeen wax nagalama dhexeeyo, waa reer Soomaaliyeed, waa reer laandheeraa, maxaan ku caynaa? Maya, fadhiiso meega, fadhiiso, haddii kale carar baad diri jirta. Ogaadeen way fahmeen cid haysatay inaysan jirin dadkan adigu aad ku dul bahalkiyeysanayso. Way fahmeen wixii bay kaa bahalkiyeysteen. Marka hadda waxaa qaracanka ah raggan dadku wataan ay taageerayaan oo ummadoodu taageeraysa. Warniyo annagu dad waxaan nahay shacbiyadooda leh, taageeradooda leh, dowlado baa nagu daba jira